Madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ah ee gobolka Tigray oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa beeniyey inuu ka cararay magaalada Maqale ee xarunta u ahayd kadib markii ay halkaasi la wareegeen koox uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga TPLF oo ku kacsan maamulka talada haya. Getachew wuxuu sheegay inuu Maqale ku laaban doono markay wada hadlaan dowladda Itoobiya uu ka doonayo inay faragelin ku sameyso gobolkaas si meesha looga saaro kooxaha kacdoonka wada. Ciidanka Tigreega ayaa la saftay dhinaca TPLF, taasoo sababtay in ay deegaanada ay ka baxaan gacanta dowladda. Wuxuu sheegay in cabsida ugu weyn uu qabo ay tahay in xiisaddu sii ballaadhato, islamarkaana ay ku soo biiraan ciidamo ka soo jeeda dalka ay deriska yihiin Eritrea si ay u taageeraan garabka dagaalka wada. Dowladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedaha damacaasi, balse ciidankoodu waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii hore, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen falal kubsi iyo dila. Tan iyo wixii ka dambeysay dagaalkii gobolka Tigray, xaaladiisu ma aha mid degan, waxaana kala qaybsan garabka TPLF oo u kala qaybsan mid dowladda taabacsan iyo mid weli gonogoosada. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.